Raxiim, waxaan kugu soo dhaweynaya xarunta Baafo. Qofkan customerka waxaan u diyaarinay quotation. Wuxuu rabay in guri loo dhiso. Marka quotationka loo diyaariyo waana loo diray. Gurigan waxaan ku qiimeynay $80,000 in uu ku baxayo guriga, sizekiisii, designka loogu dhisi lahay. Sidoo kale qaybtan hoose heshiiska lagu wada shaqeynayo ayaa ku diyaarsan. Marka heshiiska wuxuu ahay in lacagtan 80,000-ka ay u bixiyaan saddex phase amba saddex waqtiyo kala duwan. Phaseka koowaad 60% ayay bixinayaan, phaseka labaad 20% ayay bixinayaan, phaseka saddexaadna 20% ayay bixinayaan. Marka saddexdaas phase oo kala duwan ayaa lacagtaas loo bixinayaa. Saddex waqtiyo kala duwanna waa la bixinayaa. Marka hore 60% ay bixinayaan markii howsha la bilaabayo. Phaseka koowaad markuu dhamaado, phaseka labaad la bilaabayo, 20% ayay bixinayaan. Phaseka labaad markuu dhamaado, phaseka saddexaad la bilaabayana 20% ayay bixinayaan. Marka saddex waqtiyo kala duwanaa lagu dalacaya, saddex invoice oo kala duwanna waa la samayn doonaa. Iyo weliba wixii kaloo heshiisa lacagta bangiyada ay kusoo hagaajinayaan meeshan ayuu kasoo muuqanaya. Marka quotationkana loo diray, waxaan kasoo qaadaynaa quotationkii inay aqbaleen gurigii ay dhaheen hanoola bilaabo oo howshiisa aan galno. Marka waxaan gujinayaa confirm. Confirmkaas ayaan taabanaya. Confirm markaan taabto, isbedelo badan ayaa imaanaya. Confirm ayaan hal mar gujinaya. Isla markiiba systemka wuxuu diyaarinayaa kow horta project ayuu diyaari doonaa. Qaybtan koowaad waxaa kasoo muuqanaya, bacdama dhisme la galayo, project la qaatay. Meeshaan project iyo weliba howlihii la qabanaya meeshaan kasoo muuqan doono. Wuxuu siinayaa projectka number ayuu sii doonaa oo hadhow lagula soconayo wixii dakhli iyo wixii qarashaad ku baxay projectkaas. Dhinacan kale haddaa fiirisina, waxaa kasoo muuqanaya milestone wax loo yaqaano oo ah saddexda phase oo kala duwan oo aan rabno in aan qofka macaamilka ah aan ku kala dalacno, amba lacagta uu ku bixinayo amba howshiisa ay noqonayso. Marka milestonekaas haddii hal mar aan gujiyo oo aan phaseka koowaad meeshaan aan ka bilaabo, aan dhaho phase one 60% waa inay bixiyaan. Kadibna waa save garaynayaa. Phaseka labaadaan usoo gudbaynaa oo waxaan rabnaa 20% in aan ka dhigno. Phaseka saddexaadna wuxuu iska noqon doonaa 20% ayuu noqonayaa. Marka phaseka labaad waxaan leenahay waxaa laga rabaa inay bixiyaan 20%. Phaseka saddexaadna wuxuu noqonayaa asagana in ay bixiyaan 20%. Marka 80,000 oo dollar ee lagu dalaacaya, saddexdaas phase ayay u kala bixinayaan. Haddii aan kusoo laabtay qaybta projectyada oo systemka noo diyaariyay, dabcan meesha waxaa imaanaya project ayaa imaanaya iyo weliba howlihii la qabanayo. Marka projectkan waxaa hoos imaan doonaa qofka macamilkii loo qabanayo, Cantar Xuseen, iyo weliba taskiyadan kala duwan. Aniga kow, laba, saddex lees kaga soo qora, laakiin taskiyada intaa waa ka badan yihiin. Markii waxay ku xiran tahay projectka iyo howlaha la qabanayo. Barnaamijkan Odoogu waa barnaamij aad u ballaaran, loogu talagalay ganacsi walba in loo isticmaalo. Haddii ganacsi aad leedahay, nuucu raba ahaado, maqaayad, hotel, coffee shop, supermarket, spare parts, ganacsi caadi, badeecooyinka ganacsado, warshad, dukaamo, waxaa rabtid lahaw, barnaamijkan wuxuu noqonayaa barnaamijkaaga, sababtoo ah wuxuuna ku shaqeynayaa nidaam online. Meeshaa joogtid caalamkana waa kala socon kartaa xisaabtaadii, ganacsigaaga, dhaqdhaqaaqaaga iyo weliba shirkadda qaabkay u shaqeynayso. Meel walbana waa lagu isticmaali karaa, computer, tablet, mobilkaaga, waxaaga dhan oo kugu shaqeynaya. Waa barnaamij aad u fiican. Haddii aad danaynaysid, waxaa nagala soo hadlaysaa taleefanka qaybta hoose ee shaashadda kaaga muuqanayo. Barnaamij ahaan u bixinoonaa, ganacsiyadan siinoonaa. Marka koletaba barnaamijkii faahfaahintiisa intaan waxay ka dheere waa kusii doonaa haddii la ihahdo, markii aad nala soo xiriirtid amba balan aan ku qabano xaruntaa noogu maadid. Aad iyo aad aa umahadsan.